Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, cashir ma hayno, waa taqaanaan baan u malayn, reer miyigaan soo wada marree. Ma taqaanaan dabadhoonka? Dabadhoonka ma taqaanaan? Geelo xagga dambe ka soo wada, xaasku soo ilaaliya oo inta u dambaysu xaabaxaabeeya. Marka dabadhoonka cashirkaan ahayoo saasaan ugu soo hagaagahayaa. Waxaan is leeyahay hadda sidii uu ku bilaabay sheekhii u horreeyey, Sheekh Maxamed, waxaalay ma jiro oo laga sii hadlaa, bilowgiibu ku dhannaa. Haddana sidaa ay tahay, nin waliba markuu mindiga qaado hadalkii sheekhay soo noqonaysaayo, kanun baaba intii hayo unbaad dhahaysaa. Waxay tusinaysaa diinteenna wanaagsan iyo baaxadda iyo macaanida iyo waxa dhex fadhiya nimcada ah ay daliil u tahay. Anugu mar raba inaan hadal badan dhaho, laba kelimo koobkooban. Midda koowaad waxa weeye waa si adkayn. Caamadeennii hore waxaan soo gaadhno wada garanaynaa. Culimmadu markay aad wacdiga u badiyaan waxay ku soo gabagaban jireen dee oo kollaba laga tegi jiray salaadda. Maxay deedna iyaguna ay qaacido halka ka qaateen? Ha la tukado, loo kala kici waa. Waxaa loo kala kici waayey haddaba hadalkii culimmadu ku soo urursaday cilmi iyo camal. Sheekh Cabdiraxmaan abyaadii uu dhigahayay zubadku way noo soo qaaday, oo muddo in laga soo qaaday uun xadiidkii iqtidaa'u cilmi alcamale khadiibku lahaa, kitaabkiisii xadiid ku jiru ahaa oo Xudayfatu bnu Yamaan weriye, saxaabiga cajiibka ahaa: weylun liman laa yaclam wa weylun liman yaclam walaa yacmal. Xadiidkan baad moodaa labadiisii jumlada inay yihiin. Waa lagaa hor iman oo cilmiga haddaad inaad ku camalfasho masalada ninkii aad ka toosays tidhaahdo muuna kula dhaqantii sheekheenu Sheekh Axmed sheegay baa iman. Laakiin unsur akhaaka daaliman oo madluuman buu nabigeenu yiri alayhi salatu salaam. Saasay danta ugu jirtaa. Isku soo ururiyo cilmi iyo camal inay meeshii qofku la yimaado waa loo kala kici layahay. Intii qaaday way qaaday, inta kale waa u sii socotaa, ina weyba sii haysee. Inta aan barin horta aan ku camalfallo, Ilaahina haynagu anfaco. Intaa markii laga yimaado, wixii soo hadhay cashirkan hadda inoo dhammaaday waxaa la yidhi ma aha kitaabe, waa kutub baa inoo dhammaatay. Taajuljaamic kol haddii la yidhi inta kitaabee sheekhu ka soo ururiyeyna la sheegay iyo weliba in kaleete ama sheekhuba dee uu musanifku sheegoo qoray, kutubtaasoo dhan baa meeshan ku dhammaaday oo kutubtii xadiidka ah. Waxaa intaa dheeri ku ahaa sheekheenna Allaha barakeeyo cashirka uu aqriyahayo marar horena eraygaa waad iga maqasheen. Kitaab ma aqriyo, hal kitaab ma aqriyo. Markii kitaabka lagu jiro funuuntii culuumu sharciya iyo culuumu shareecaba halkaasay ku dhammaystirmaan. Marka lama odhan karo hal kitaab ninkii ka akhristay wuxuu akhristay kitaab ama kitaab baa u dhammaaday, lama odhan karo. Laakiin waxaa dhabaha wuxuu akhristay kutub fara badan. Waxaan ku soo khatimahayaa, waan rajaynhaynaa inaan ka diyaarin haddii Alluhu yidhaahdo munaasabaad iyo taariikh nololeed sheekha haddii Alluhu yidhaahdo. Laakiin mujmal ahaan waxaa la odhan karaa maa min shaykhin yugni alfa shaykhin ilaa shaykhuna almukarami Cabdulfataax ibnu Alcaliy Alfarri. Cali waa sheekha awowgii oo waxaan u nisbeeyey jadkiisii. Alfari waxaan uga jeedaa kullu saydin fii jawfi alfara. Raggii nuxaadii way fadhiyaan, kulley waa mahmaah. Waxaan leenahay ducadii shariifka Allah inoo aqbalo, culimmadana Allah inoo barakeeyo, cilmigana Allah inoo waafajiyo. Idabdarra intaas ugu tahay waxaa fadhiya mashaayikhdaydii oo Sheekh Axmedna waa sheekhaygii, Sheekh Axmed Xaaji Xasan oo garabkayga fadhiya. Kutub badan baan ka dhegaystay. Labada kitaaba una cashiriga baaqanin waa kitaabkan taajka ah Iyo kitaabka Minhaajka ah cashir uuna iga baaqanay si toos ooga dhegaystay, kuwo kaloo fara badanna way jiraan. Sheekh Cabdulfataax waa sheekheenni dee, isagu waa marjicii asalkii weeye, tira ma laha intaan ama ijaazo kaga qaadnay ama samaaca kaga qaadnay. Marka waa edeb daro, laakiin umaana horreynin baan u malaynoo way iska socotaay. Waad raalli ahaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba iska soo gabagabayna, waqtigii baa dheeraaday. Sharaabkii wuu noo yaala, insha Allahu tacaala salaada waan ku horeysiinaynaa. Marka waxaan kusoo khatimayaa shariifkeena Shariif Axmed Shariif Cabdiqaadir si uu noogu qaado. Waxaan akhrisanay waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga. Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo munaasab la leh ayuu shariifku noo qaadi doonaa. Falyatafadal mashkuuran majuura.
صلاة الله عليك، سلام الله